Kiyo dhaawicii wuu isgaadhay, dhaawicii dhiigag baa loo laayahay, dawooyin baa loo laayahay, gurmad baa loo baahan yahay. Waar isa soo habeeya, Ilaahay ka baqa.
Dhawaaqa rasaasta aad maqlaysaan waa dagaal saaka ka qarxay gudaha magaalada Boorame, kaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale shacabka halkaasi ku dhaqan. Wararkii ugu dambeeyey, maamulka Somaliland oo weli ciidamo kusoo daabulaya halkaasi, xilli dagaalku uu sii laba qarxi karo maadaama shacabka oo hubka qaatay ay halkaasi ku sugan yihiin. Maxaa saaka ka soconaya gudaha magaalada Boorame? Intaan u gudagelin xogahaasi oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale dheh YouTube-keena subscribe aad sarataan, sina share garaysaan muuqaalka si oo dad badan u gaaro. Mahadsanideen. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdal ayaa wararku waxay sheegayaan in xalay ilaa iyo saakay dhawaqa rasaasta culus laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi oo u dhexeeyo dadka shacabka oo hubka qaatay islamarkaana iska dhicinaya ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasoo xasuuq ba'an shalay ka geysta halkaasi. Ciidanka maamulka Somaliland ayaana weli lagu soo daabulayaa halkaasi, waxaana halkaasi ka taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay buugga Xeer Ciise oo maamulka Somaliland uu fasaxay in lagu soo bandhigo Seylac. Dadka reer Awdal ayaa diidan go'aanka ka soo baxay maamulka Somaliland, taasi ayaa dhalisay in shacabka ay ka caroodaan islamarkaana banaanbaxyo ay ku dhigaan halkaasi. Waxaana xusid mudan in ilaa iyo shalay halkaasi uu ka socday dagaal iyo sidoo kale banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka. Halkaasi waxay waxyeelo ba'an ka soo gaartay dadka shacabka, iyadoona ciidanka Somaliland ay rasaas u adeegsanayeen dadka halkaasi banaanbaxyada ku dhigayay. Sidoo kale saakay waxaa la maqlayaa dhawaq rasaas teeteel ah, waxaana isku adeegsanaya ciidamo madani ah oo sida la sheegay kasoo ifbaxay gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba laga saarayo halkaasi ciidamadii shalay dhibaatada ka geystay, isagoona tacsi iyo tiraanyaba u diray dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay halkaasi. Balse intaasi kadib saakay Somaliland ayaa mar kale ciidamo kusoo daabulaysa gudaha magaalada Boorame, waxaana laga cabsi qabaa in xiisaddu ay mar kale sii laba qaraxdo, maadaama tan iyo shalay ilaa iyo maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa shacabka reer Awdal iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Sidaan oo kale magaalada Laascaanood waxaa ka bilowday qalalaaso xooggan, iyadoo ugu dambeyn ay isku bedeshay gacanka hadal shacabkii hubka qaatay iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ay halkaasi isku faras saareen, iyadoona ugu dambeyn ciidanka Somaliland lagaga adkaaday dagaalkaasi oo laga saaray guud ahaan gobolka Sool. Mar kale magaalada Boorame ayaa gacanteeda ka baxaysa Somaliland sida muuqata, iyadoona shacabku ay bilaabeen in hubkooda ay la soo baxaan si ay iskaga dhiciyaan ciidanka maamulka SNM. Shacabka ayaa sidoo kale saaka bilaabay in hubkooda ay banaanka soo dhigtaan si ay isaga difaacaan ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa iyaduna qudheeda waxa ay ciidamo kusoo daabuleysaa gudaha magaaladaasi, sida laga dheehan karo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Gaadiid fara badan oo ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa gudaha usoo galaya magaaladaasi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu galo maalintii saddexaad oo xiriira, maadaama shalay uu soo bilowday dagaalka u dhexeeya shacabka reer Awdal iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso, sidoo kalena saaxiibadaada la wadaagto, YouTube-keena subscribe aad saarataan. Mahadsanideen.
Meydkiiyo dhaawicii wuu isgaadhay, dhaawicii dhiigag baa loo laayahay, dawooyin baa loo laayahay, gurmad baa loo baahan yahay. Waar isa soo habeeya, Ilaahay ka baqa. Bakhaarada baayac mushtarku a soo gurmadaan, a soo gurmadaan. Maxaa la qabanayaa? Maxaa inoo hadhay?
Annagoo dhakhtarka Heegan hortiisa joogna uu dhaawiciyo dhimashadaba isgaadhay oy dawooyin laayihiin oo maxay haydeenay dhiig joojin loo baahan yahay, waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta Boorame wax bartay inay soo gaadhsiiyaan dawo degdega oo dhiig joojin ah, inay soo gaadhsiiyaan baan walaalayaal u baahannahay. Dadkiinna ha loo kaco, Samaraanow ha loo kaco, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo nin kastoo meel joogaba dadkiinna u soo kaca. Dhalinyartiinnii way dhammaatay gebigoogiiba, waxaan kudhi way dhiig baxeen, dhiigbax baa loo dhimanayaa. Dhakhtarka Heegan baan saacaddaa ku sugan oon hor taaganahay. Ha la soo gaadho dhalinyartiinna dhiigba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadda dhakhtarkii Heegan baan hor taagannahay. Gurmad baa loo baahan yahay. Wixii dhakhaatiira ee Camuud ka soo baxay Heegan ha isku soo diyaariyaan. Dhaawac baa la soo gurayaa, meyd baa la soo gurayaa. Meel alla meelaad ku sugantihiin Gadabursow laydinma oga oo hub ma haystaan, rasaastay isku dhigayaan. Waxaannu idin leenahay dhiig joojin la soo gaadha, dhiig joojin difaac.